Waryaa, adaa naag qabtid. Waryaa, aday ku dhinac fadhiday. Waryaa, waxay ka xanaaqday naagan kula guursana aad ku kaftamaysay, tanna ayadoo curanaysa inta lala guursaday, ayadoo lagula qalay inta lala guursaday, qurbaha ay ku dhashana ay qaali tahay, Malaysia tahay, nolosha xayaatada ay adag tahay. Markaas nimanka ragga qaarkood kuma noola. Laakiin what hurts me the most, you guys want to know what hurts me the most is and what makes me cry every time? Waxaa aabayaasheena niman rag ah loo waayay maanta. Waxaa afkiina ammaan ah idinkaga weyne. Gabadha silacda kaligeed umusha, ninkeedii iyo hooyadiis ay ka qarsadaan inuu naag aroosayo. Wacelkaas haddaa warka badisid, adoo qaawanaan kusoo dhigaya baraha Facebooka. Ninka dhahayo waa Maxamed. Kama ooyaya gabadha waxay soo martay. Waxaan ka ooyayaa nimanka YouTube-ka ku jira oo sida dhilooyinka u hadlaya. Waxay sida dhilooyinka ugu hadlayaan, kii naagta biilaya ma aha, kii naagta silciya ma aha, aabihii wasihii silciya justification u sameynaya. Marka ani xaggayga nin ma ka tihid, waxaadan nin oga ahayn. Marka hore gabadha gabar yaro uguba waa aan 20 gaarin. Marka labaad maalinkay umushay ninka ka tegay, haba ka tagay, uu teleefanadii ka dansaday, haba kasii dansaday. Markaasuuna ku yiri, "Dhilaa tahay, you are a bitch, that it's not my son." Marka idinka markaa intaa meel soo fariisataan hal ilaa ka oranaya markaa dhehaysin, I just want to ask you one question. Woman in Somalia, nayaa ku rabuu yiri, nayaa yaa ku raba? Tii Ilaahay ma ku xisaabtami? Gabadhaa oo curatay ee guurkeedii la inkiray, ee meherkeedii la inkiray, ee cunugeedii biilkiisa la inkiray baa rag intay soo fariisteen uu ka mid yahay Maxamed Buskut. Laakiin I have to say, Maxamed Buskut, he apologized, but I hate him in regards of xalay gabadhaas intuu soo galayo qaaceeda kiciye. Saaka wuxuu soo gala isagoo calaacalayo, "Waxaa fiicneed inaan dhinaca kala eego, waxaa fiicneed inaad dhinaciisa businessna maqashiye, waxaa fiicneed." Aboo Maxamed Buskut, aan horta caayma kuu quuro. You wanna know why, abowe? Caayma kuu quuro because caay ma lihid. Laakiin abowe, adiga raganimo ma lihid. Not tan sariirta, because waa ogahay inaa ilmo dhashay. Raganimo ma lihid because ninka ragga ah waxbuu xeeriyaa. Yarka kasoo hadlay ee halyey ma ahane, Cawil, yarka Cawil la dhaho, wiilkaa wuu kaa yaryahay, wuuna kaa garaad fog yahay. Wiilkaa wuxuu taagan yahay, wiilkan xilkii dadkii ku lahaa ee saa gabadhii u galay ee nin rag kuma sheegi karu taagan yahay. Adna xalay gabadhii caynays intaa one sider aragtay. Usually it has a three face a story. Amiira, adiga kuma darin Maxamed Buskudo. Inaa haddii la siiyo xataa ay iska qaadato. Horta what gives you the right inaa ka hadasho gabar iyo cunugeedii isdhalay ee lagu qalay, ee naag laga daba keenay, ee la bahdilay, ee garacaaga iga cesho la yiri? Walaalo macaano, what's 15 for you? Maxaa kaaga 15 ahaa? Ilaahay wejigiisa. I can understand yo halqabsi iris Maxamed Abdeed, ilaahu dabka shidan dab noogu dar. Basically wixii dumaa ha dumo underneath sotintezo. Laakiin marna ma ka fikirteen gabadha yarta quruxda badan leh, nolosheeda wiil intay kusoo kordhisay, dadnimo, lacagteeda iyo nafteeda intay ka qabatay, tallaalka wiilka ka fakaraysa, kirada wiilka iyo noloshuu ku noolaan lahaa, qol kaligeed kiraysata Malaysia, sharmuuto loogu daray markay curatay wiil. Alla, nin Soomaaliya, goormaana abaalmarinaysa? Wallahi waa iska ooyay maanta. Ma u oynin waxa ku dhacay, waxaan ka ooyay ayadoo taa sanad ka hormartay. Waa nimankii ragga ahaa ee youtuberada ah intay meel soo fariistaan sida anikaa nin maba dhihi karo. Maxamed Buskudaa la ii qaatay, at least isaga he apologized of his qalad. Ninka naagta qaba, I don't want to mention his name, he's an idiot.
He said like, "Amiiro, wax ceeba maadan samaynin. Amiiro quruxey, wax ceeba maadan samaynin, bil iisoo kordhi unbaa tiri." Laakiin I don't fucking understand if I'm but and lacala, because acmaalu shaydaana daba taalo. Laakiin markuu wuu ismahdiyo no, markaa asaga soo sheeko qaada, what an asshole. Waryaa, adaa naag qabtid. Waryaa, aday ku dhinac fadhiday. Waryaa, waxay ka xanaaqday naagan kula guursana aad ku kaftamaysa, tanna ayadoo curanaysa inta lala guursada, ayadoo lagula qalay inta lala guursaday, qurbaha ay ku dhashana ay qaali tahay, Malaysia tahay, nolosha xayaatada ay adag tahay. Markaasaa horta feel sorry maba idinkaga baahna. Amira, what doesn't kill her makes her strong. Waa aragteen guriga caawa ku noosha, nimanka ragga qaarkood kuma noola. Laakiin what hurts me the most, you guys wanna know what hurts me the most is and what makes me cry every time? Maxaa aabayaasheena niman rag ah loo waayay maanta? Maxaa aabayaasheena nimankii intay postage soo qabtaan, gobol la tagaan, reerkooda ka dibadaan, biilka naagtooda meel dhigaan, kuway soo furay korsadaan? Maxaa maanta qurbaha looga waayay mid aabayaashan oo kale ah? Haddii taas la waayo xataa, maxaa afkiina ammaan ah idinkaga weyne? Gabadha silecday kaligeed umusha, ninkeedii iyo hooyadiis ay ka qarsadaan ina naag aroosayo. Wacelkaas haddaa warka badisid, adoo qaawanaan kusoo dhigaya baraha Facebooka. Ninka dhahaya waa Maxamed Buskud iyadaa asshole. I don't wanna name his name. Dhaha abayo Amiiro, Amiiro, laakiin ninka 200 aad tiri i kordhi, ceeb ma ah, laakiin asaga ciila ka keena. Who fucking give you the right to justify an asshole who couldn't even afford meherkeeda? Ninkii meherkeeda u yaryareeyey ay soo dhigtay maanta, ay tiri, "I will never ever talk about him," weliba intaan qarinaya ka badan. Naagaha Soomaalida waa cadaaban yihiin twice as much. Maalinku ninka ku furo ilmahaaga adeerkood waa. Kama ooyaya gabadha waxay soo martay, waxaan ka ooyayaa nimanka YouTube-ka ku jira oo sida dhilooyinka u hadlaya. Waxay sida dhilooyinka ugu hadlayaan, kii naagta biilaya ma aha, kii naagta silciya ma aha, aabihii wasihii silciya justification u sameynaya. Marka ani xaggayga nin ma ka tiid, waxaadan nin oga ahayn. Marka hore gabadha gabar yaro uguba waa aan 20 gaarin. Marka labaad maalinkay umushay ninka ka tegay, haba ka tagay, uu teleefanadii ka dansaday, haba kasii dansaday. Markaasuuna ku yiri, "Dhilaa tahay, you are a bitch, that it's not my son." Marka idinka markaa intaa meel soo fadhiisataan hal ilaa ka oranaya markaa dhehaysin, I just want to ask you one question. Maba saacidaysiin gabadha Soomaalida ah? Gabadha Soomaalida ah ma saacidaan? Milyuuntaa aragtaa ku dhigteen, milyuun taa aragtaa ku dhigteen. Let's not even talk about Khadra Jama. Let's not even talk about yaara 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 yaara. Gabadhan waxay dadka uga duwan tahay ayadii oo la cadaabay, meherkeedii loo diiday, cunugiina lagaga tegay, uu wuxuu usoo qorayaa, "Igama maarantid, you always gonna need me." Says whom? Ilaahay waata successful, $500 bishi bixisa. Waxaa usoo qorta, "I'm gonna have twins." Ayada maa kuu diida saake? Adigii gabadhii jeestaynaya soo caynayay, gabadhaa markay dhashay ay keli tahay, ay qalan tahay, ay cidlo tahay, ayadii waxay samaysay darteed looga tegin. Aabihii wase daciif ah, son of a bitch ah, because hooyadiis she was hiding, she knew everything. Wiilii hooyadiis way is ogyihiin, and I'm telling you that right now, wiilii hooyadiis way is ogyihiin. Gabadhaa markii loogu sheekeynayo Etoobiya khad ma laha, ima soo wici karta, iyo haddaa isoo wacd handadaada iyo waxa uu suuqa soo dhigay ee nahaabnimo ah. Waa ninkii meherkeedii yiri, "Cunugaaga ku biilo, haba ahaatee haddaa ka badan i weydiisidna masuurkaaga qaawanaa soo dhigaya." Marka nimankiina YouTuberada ku jirta inaa idin dhaho, because raganimo ma arka aniga.
Nin rag waxaan arkaa aabahay oo kale soo shaqeeya 18 saac, aabahay oo kale soo shaqeeya 24 saac, aabahay oo kale soo shaqeeya saniin wuminiin reerkiisa ka maqan, haddana biisha ilmihiisii annaga ani isoo koriyay aabahay. Just forget about the rest. Maanta inta nool shanta wiil iyo toban, maxaan ku dhahay, isheeg, 12-ka, 11-ka gabdhood iska ilooba. Ani iga soo qaata. I'm the ugliest, I'm the doqon, I'm everything. Tan ugu foolxun aniga waaye, tan ugu caqli daran aniga waaye, tan ugu dadnimo xumo badan aniga waaye. Haddana nin raga adiga ee YouTube-ka fadhiya ee naagta qaba, naagtaada waxay ka xanaaqaysaa kafta naaga aroosaya. He knows the other guy aan ka hadlaya aniga. Ya tanna inta lala aroosay, haba lala aroosay lagu yiri garacaada la yaaca. Waxay ragga isku dooxaan waa waxaas. Waxa mag laysaga qaata gabadhiyo nool diyadeeda loo bixiyo, gabadha korkeeda laga subkanayo ee gacan Ilaahay inuu ku sameeyo aan u malaynaysin. Waryaaqay, aniga kama xanaaqsan iyada waxa ku dhacay, qadar Allahu ma shafacla. Maxamed Buskudo, how many times do you have to say as a man raalli ahaada? Maxaa la fududahay walaalo? Nin ragaa tahay, maxaa la fududahay? Maxaa la fududahay aboowe? Maxaa meesha aad taagan tahay ku dhigay? Maxaa raalli ahaw kaa keeni kara? Ma shaqaysatid? Nin ragaa tahay aboowe. Markaa gabadha hadda raalli ahaw saaka soo dhehaysid, xalay markaa caynaysa life ku daawana ani barawas nacdala ebarkaaga dhig. Ilaahay maqla baa sheeg aqaan ani naclatullah caleyba kugu haya. You wanna know why? Because yaa dhinta ma dhehaysiin, ooyna hore ka bilowdiin Soomaalidiina ma hubsatiin, ma dhehaysiin Siciido maxaa emotional ka dhigay, Siciido waxaa ma ka suurtoodaa, Siciido why is she the way she is? You guys have no time, but you guys have time to judge. Amiira adkeeda la soo dhiga, Amiira adkeeda la soo dhiga, Amiira adkeeda la soo dhiga, Amiira adkeeda. Runteed waa markii la yiri garacaaga ila dhinac mar, ma ammaani lahayd ninka ayada dhahay sharmuutaa tahay, ayada asagii xalaal ku guursaday aa dhahay weligaa nin kale ma helaysid, anigana mataama iisoo socdo, asaga inaagtaa gabadha ku jeestaynaya almiin. Yani yaasaa dhahay? Ilaahay yaa dhahay gabdhaha bani aadamka islaamka markaa guursatiin bahdila? Yaa idin dhahay? Soomaali Maxamed ninkiisiyo yaa idin yiri markaa 8 iyo 9 ka dhashaan aroos intaa dhigatid naagaadan qaadi karin adoo jab yar meeshaa la niiki cawaale ah non fucking cawaale. Marka hore naagaha horaa soo xumeynaysaa, naagaha dambe idinkiyaa xintamaya. Ninka rag ahaa waa gabadha jeesta ku jeesteynayo, colaadinayo, dhiigga ku karinayo. Wallahi habeen qaar qabtaan go-aan ka gaar. Aabihii was hore u aqri, gadaalka aqri. Aabihii was waa nin wiil cad u dhal, gabar ugu dar arano mataama si jirkaaga maxaa ku dhahaa ii sheeg. Suu rabo intuu kuu dilo, suu rabo kuu silciyo, weliba reerkaaga gabadhaa la maxaa la qaylinaysanaya, maxaa la qaylinaysaa? Been through this road 4 years soo socda. 4 years ago nina aniga guursaday aan intuu isilciyo i caayay aan maalinka i furo warxiisa markaa soo dhigtay, each and everyone waa shahaadanaysa. Laakiin inta ka horreysa maxaa lahaa? Naagtan waa la ninkay jecesha, naagtan waa la ninkay jecesha. Bas gabdhaha Soomaalida markay silcaayaan qof dhagaysata male iyo nin agteeda joog maca kan la dhashay, maca kan dhalay, maca bii wasaha u dhaxda. It's just sad. Hadday Jabaan aadaan adinkaa geeyay ninka Soomaaliga ah, hadday gaal aado adaa geeyay. Kasbaraha Facebooka haddaa habar ahay, habarnimadii ay igu caynaysaa. Haddaa caqli badanahay, tusbaxaad ii diraysaa. Haddaan adiga kaa fiicanahay a thousand time, you cannot handle unless ilkihii lakabkay wax ka sheegtid, because you are a sad and sorry ass who had nothing to look forward in his miserable life, who cannot handle a 60 years old woman bashing him left and right center. Cashar u dhigaysa diinta meeshuu ka yimid, originalitygiisa. Nacal xayaadku ma idin dhihi karna calada mala balaynina. Maxamed Buskud idaa asshole. Ninka naagtiisi waa yaqaanaa ee ka maseertay naag haddaa arooso oo iswaalaysa isla soo fariisataan. Saaxiib, waa dhali kartaa Amiiro Qurux. Saaxiib, you cannot justify wuxuu ku sameeyey wiilkaa gabadha. And then saaxiib Maxamed Buskudow, maalin kasta raalli ahaw inaad dhahdo. Muna markay tookadeeda joogtay Ama qof kale markay joogtay, Muna markaan dhaho Muna muhiimaan ka hadla aniga ya maalin Ilaahay keena laaha waa walaahi bilaahina hebelow hebelowgii saanaa laga soo sheegay. Marka waa fududaane. Waa ninka intaasoo naag lagu soo masuuray Muna loo caayay, Muna la bahdil because Ilaaha ayada naag ka dhiga. Last time I checked, aniga Muna may xadin, may xoogin, may dilin, may zinaysanin, laakiin ayadaa waxaa loo caayay like there is no tomorrow. Nin inaag waa laisugu taga. Dadkaasaa rabay cimriya xaj intay tagaan Ilaahay dembigooda dhaafa. I don't know how. Amiira Qurxe, first and foremost, baby girl, I don't know you. Ba maanta duhurkii waa i dishay, waa i dishay, waa i dishay. Duhurkii maanta markaan qadaynaya waxaan cuna meel iga mar waa aqoon waayo. Waxay soo dhigaysaa snippets soo dhigaysaa uu leeyahay, "Bitch, he's not my son. She has never been with any other man." Ninka curadka ugu horreeya waa ayadii intuu guurkeedii inkiray uu walaashiis wiilkeedii soo qaatay. Ay inaa Abukar Gacal wanna know cadowtinimada ninka ragga Soomaaliga markuu gabadha guursado siduu u jecel yahay iyo markuu furo sida uu ula xintamo. Ma dacafnimo adiga kugu jirta miya mise raganimada adan marka hore haysan inaad ilmaha kaga dhasho naagta kuu dulqaadanaysa? How it works, this shit? Like, I cannot be, ani ma ku dareemi kara abowa ninaa tahay. Ani I'm emotional and I'm absolutely saddened. I'm saddened because 2022 u socona. Every freaking day naaga la baash garaynaya, every freaking day naagaa dilan, every freaking day naagaa dabaqa laga soo tuuraya, every waatana hadda gabadha maanta loo tacsiyeynayo. Qiimo ma lihin. We will never qiimo ma yeelanayno. You wanna know why? There is no accountability. Haddii markuu ninna dilo loo dili lahaa, ninka naftiisu ka baqi lahaa, wuuna dhowri lahaa. But for the fact ninka markuu intuu ku dilo ku jarjaro, dembigiisii la baabi'iyo. Bal ii sheega, bay-adda gabar 18 jira dabaqa kasoo tuuri karta, consequences ma laha. Dariiqay maraysa waa la kufsaday, consequences ma laha. Maxaan ku dhahay, way shaqaynaysa, consequences ma laha. Xafiiska dhexdeeda lagu dila. Please ii sheega why. Maxaa u dhahnaa niman ragaana? Maxaa rag ka tihiin? Maxaa rag ka tihiin markaa waddankii dejin weyden, markaa gabdhihiina xafidi weysan, markaa dibaddii biili weysan, markii laydin dhala haddaa garacinaysin ninnimadiina? Annaka koofi miya madax maa suranaa, tennis maa ku ciyaara, maxaa kusoo binaa? Ii sheeg ninnimadaada. What am I supposed to do with your stupid ninnimo aad sheeganaysa? Xiniyahan baasa dadka indhaha oga dharbaaxaysaan. Muxuu aakhriya adduun idin taraa? Ii sheeg. Farxad ku noolow adigaba. Qofka waxaas iisoo qoray ee la jecel inaan farxad ku noolaado. Farxad waa ku noolaa because farxaddeeda anaa samaystay. Waa xisaabtamay. Waxaa dhahay, Siciido, qof xun ma tihid. Cilad aa qabtid waxaa waaye edab darro ma yeelaysid. Ninka Soomaaligan habeenka ku guursado intuu xabiibtii banaanka kugu dhaho markuu kusoo meersaday guriga markii soo gashid, naayaa baaquliga iisoo qaatay afar xashe cuuriyaan caga laaban ma ah, naayaa dharkayga ii feere jiisi calaamad ma qabo, naayaa ani hebel iyo hebel iyo hebel imaanayna qadan oo kadi. There is no please honey, macaanta ma noo kari kartaa? Maxaa ka qabtaa maanta haddaa qadan oo kariso? Ma soo qaadaa qada karsan dibadda, baby? Makaa xaashaa lila, xaaraantii Nebi xarimay ka tahay nin Soomaali inuu inta ku nin Soomaali markuu ku qiimeynaya makuu sheegaa markuu naagtiis intuu kasoo tago aroos kuu dhigaa sida Cawaale because heblaaya laga sacay jijibinaya. Waa naagta intaasoo ciyaal u dhashay. God only knows, sagaal sideed, who cares? Tiyuu cadaabaya, wuxuu ku cadaabayaa naagu uureeyey oo uur u leh. Hadda marka arooska la dhiganayo uur la leeyahay. Fiiri bunduqa iyo cambarkeeda idinka isku dhidhiibateena. Dhegayso, an taas waxaa iiga daran gabadha sanad inta la silciyey aanan hadlin ee caawa codkeedii marka lasoo dhiga xalay nimankii oo dhan gabadhii isbaaro u dhigteen. Cajiib, cajabna, cajabna, cajabna. An horta kii nin ahaa waa iska jeclaa Ilaahay wejigiis because somehow, someway Qur-aanka waxaa la sheegaa inay ad adag yihiin. I have to say yes because aabahe waa adkaa. Ani wixii si kasta u xun tihiin ma aragtay candhuuftay gadaala u laqaa. Laakiin some of you guys, I'm sorry aboyaalo, Asshole baa tihiin, because nin cunigiisa keliya Ilaahay siiye ma dhihi karo twinsaa sugaa, cunugaagana uma baahani, sharmutaya iga qabo, bitchaya iga qabo. Diinta Islaamka ma ogolo, gaalka ma ogolo, Budiistaha ma ogolo, maxaa ku dhahay, isheeg, Orthodoxka ma ogolo. I don't know diinta ogol inaad gabadhaada inta cunto ka cunug ka dhashid aa iska baxdid, ee hooyadaa ku qarsato, waxaan ku dhahaa dadka dhan lagaa qariyo, walaashaa cunugeeda intaa soo dhigatid aad dadka ugu sheekaysid Amiira inay ahayd, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, min yaro. Why would you damage awalba loser ahayd hooyadiis u ceeb qarinayso? Every now and then. Waraa, aan wax ma idiin sheegaa? Waa haddaad dhaga leedihiin, an hal wax idiin sheegaa. Ree aabbahayo waa idin jeclahay, wiilashayda Soomaaliya jooga waa idin jeclahay, kuwaan dhala waa jeclahay, kan ila dhasho waa jeclahay. Gabadha feer qaloocana laga abuuray oo feertaada ah, haddaydan u naxariisanayn, hadday wiil iyo gabar kuu dhashay, habahdilin, damageka emotionalka iyo ka daaya. Gabdhaha markaad guursanaysaan dhexdooda ay tahay zero, banaanka markaad soo dhigtan, banaanka la fadhiisato, shiisha iyo Turkish iyo Jamaican inuu fuulo, adaasaa yeela. Abow Soomaaliyo, xanaanaysan lahayd ilmaaga hooyadood, hadda madaxa u salaaxi lahayd, hadday gardarantay, hadday gar leedahay. Ma umalaynaysan intaasoo fir Jabaan iyo Jamaican inaan dhali lahayn? Hadda asagii dhalay uu leeyahay bitch, garacaas iga leexi, asaa og inuu mehersaday, ka dhalay, la noolaa, la og yahay, marag iyo markhaati ay leedahay. Community ma lihin, supportive community ma lihin, psychiatrist emotionally na balance gareeya nolosha dibadda way adag tahay ma lihin. Soomaaliya waxaa ku qabna booyosiyo ina abtiina eedo iyo booy. Dibadda nolosha waa adag tahay, dibadda aada u adag tahay. Waxaa iga oynaa Amiira ma waxa iga oynaa waxa waaye waxaan maalin walba aragno ay nimankana ka aamusan yihiin ee weliba gabdhaha sii caynayaan. Waxaan ka oynaya ma ahan waxa dhacay, waxaan ka oynaya waxa maalin walba la sameynayo. Nimanka ayagoo laynka nagula jiraan oo nala caynayo, ayna naga celinaynin, nimankii ay dhinac fadhiyeen na fiirsanayaan. Marmara waxaa is iraha ma qaadan yihiin, ma sixran yihiin? Maxaa u ogolataan inuu nin khayrkiina ah na bahdili karo, na caayi karo? Maxaa u ogolaataa hooyada inaan caayo? Ma jeclid markaa aniga reactionkaa samaynaysa aqaana. Aniga markaan ku barka kaa garaacade waa isoo caaysa aniga. Amira, I'm sorry about you. And I'm so proud of you. I'm so proud of you inaad YouTube qabtid. I'm so proud of you inaad cunugaaga usoo safar garaysay. Trust me, cimriga xaji ku geynaya. Trust me, cagaha lagaa dhaqaya. Naagan saa u ooyin, ilmo ma dhalin. Ku jira kuwa soo ooye. Ninka ragga ee dhihi kara cunugiisii uu dhalay garaca iga leexi haddaa lacag soo weydiisatid. Aabihii wase, aabihii wase, ibna xaaraan ah. Islaanta dhashaaba iigu daran, qarinaysa, dhehayso Etoobiyu jira iyo ayeydiisu jira. Cadaabta Alla kugu bishaare. Wuxuu Ilaahay owlaada u dhex dhigi waayey tan dambe uu nafsiga kaga galay. Yaa kaas? Yaa waa Ilaahayga wax siina kaas? Yaa waay halkii hore lagu tijaabiyo saa u gala gabadha yarta u silciye. Calaa ayati xaal, madaxa xanuunaya, madaxa wuxuu ila xanuunaa, madaxa wuxuu ila xanuunaa ninkii inaagta isqaba wixii dhex maray oo aanan sidekii soo dhegaysanin gabadhii. Dabeecad iyo caado waxaa ka dhiganay gabdhaha Soomaalida inaan bahdilno. Gabdhaha Soomaalida waxaa ka dhiganay inaan bahdilno. Waxaa u bahdilaynaa mataqaantaa? Because aabihii wase naga celinaya ma joogo oo rag ah. Aabihii wase naga celinaya oo dhahaya, "Waryaa, aabaha wase gabadha xaqeeda dhici, waryaa gabadha biil."
Diinta kaalay garba lagu dhiganaya, nin dhahayo ma jiro. Laakiin waxaa hayna Maxamed Buskud iyo another asshole oo dhahay Amiira xataa haddii 200 inay iska qaadata ahayd markii ayada la aroosa, iska ma layska soo aroosay, jidka maa laga soo helay? Gabadha gerigaa u ego gacan lagu sameeye waaye. Xub duubkeeda haddaa aragtiin aada u malaysid sacfaraan iyo tamari. Gabadhaada markii berisaa loo bahdilo, Maxamed Buskudo ah, hadda wadwada ma aragta aad meelaha iisoo dhigto, maalinkaasaa ku wareysanaya ama aakhira kugu sugaya. Xale waxaa arkaa ku hadlaysa, wallaahi nasiibay leedahay haddoo nin 200 bixi. Maanta maxaa soo ogaatay? 200 inay ahayd meherkaagan kuu kiskisaynaya, qaada amba ka tag. Meherkeedii uu ku biilaya. Raganimo xumada waxaa kaaga daran gabadha suu u caynayo, uu leeyahay ani kaama dhalin. Haari markaa saakaa leedahay cimaamada aabaha, cimaamada ka was. Marka hore hubso, ilan war ma daynaysid, Maxamed Buskudow. And I'm sorry about the part hadda aabaha cay. Not that there is any difference. Aabaha akhlaaq kugu soo korin lahaa, marka hore meel ma fadhin lahayn, warshada kasoo shaqayn lahayd. Nin inaag isqabo dabkii daarina wax ku daarina rufyaana noqona. Basically that's what you're saying, day in and day out. Soomaalida unbaa marka hore lees aroosaa 200,000 la bixinaa, marka lees furana lagama helaa $50. Waxaan ku dhahay antibronchite loogu gado. I'm sorry, Amira Bayo. I'm so sorry, babe. I'm so sorry. What you've been through, that what doesn't kill you, Abayo, makes you stronger. Basically, waxaa ku dhahay waxaanan ku dilin waa adayg baa ka qaadaysaa. Qadar Allahu ma shafac Allah. Waxaan aniga ogahay oo Ilaahay igu ogyahay oo aan maanta faraqa ku haystaa, wax allaale iyo waxaad saa ugu oysay, addoon Ilaahay tahay, Ilaahay wuu ku maqlay. Addoon Ilaahay tahay maalinka.